Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia, oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhi ah uu inagala dhexeeyo. Nigeria, Mudane Yuusuf Yunusa, iyo Indonesia, Mudane Doctor Maxamed Heri Sreborin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horreynbaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahamiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa, taas oo mudnaanta siinaysa sidii la ysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda. Dhankooda, danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dibhabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada, iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka. Danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.